Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqan idirjine. Waa Fatxiye Cabsiye. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Toos.
Soo dhawow, soo dhawow. Fadlan intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe. Alright, waa tahay.
Toos maanta waxaan kaga hadlayaa dhibaatooyinka badan ee aan kala joogsiga lahayn ee la gudboon ragga Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, meel walba oo ay ka joogaan adduunka. Sida aada ogtihiinba, meel walba aad bay ugu dhimanayaan dhalinyaradii Soomaaliyeed, hadday tahay inay iyagu isugaadhsanayaan oo isleynayaan iyo hadday tahay in dad kale laynayaanba. Sadly, magaaladayadan weekendkan xataa ugu dambeeyey laba inan oo yaryar baa lagu aasay, 17 jir iyo 16 jir. Meel walba waa inaga og waxa ka dhacaya ee dhalinyaradii Soomaaliyeed la gudboon, hadday tahay xataa inay qaxayaan oo dhulkii ka qaxayaan oo cidlahaadku kaga dhargay, hadday tahay inay dhulkii isku ugaadhsanayaan wadankoodii gudihiisii oo marba rag caruurahoodii meel soo dhigtay oo meel kusoo qarsaday oo caruurahoodii mustaqbal u samaystay ay iyagii isku dirayaan si ay iyagu awoodda dalka iyo wadankaba u maamulaan, iyo hadday tahay banaanadan in shaydaankii u fududeeyey dhalinyaradii Soomaaliyeed, raggii, in ay meel walba oo ay tagaan dhanka xun iyo waxa xun nolosha kala qabsadaan. Marka waxa isweydiin la, walaalayaalow, waa maxay sababta ay waxaan inoogu dhacayaan? Dad naga badan oo saddex jibaar, afar jibaarkayaga ah Maraykan iyo Yurubta iyo meel walba oo kale ayaana juuqdooda iyo jaaqdooda maqlayn. Wax iska laynaya iyo wax la laynayo iyo wax laynaya midna maqli mayse. Annaguna jaaqdayadu habeen iyo maalin waa taaganta. Xaggee layna ka haystaa? Xaggee layna ka haystaa? Waxaa jirtay sheeko waqtigii reer Bani Israa'iilo. Waxaa la yidhi Moses calayhi salaam waa kii Ilaahay la hadli jiray. Markaa waxaa jirtay dadkii guruubadii dee uu hagayey, marka uu kasii yaro jeestaba, markuu ka yaro maqan yahayba, waa kuwii dee gaaloobi jiray. Marka mar waxaa jirtay baa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala uu Moses ku yidhi, qof baa jira xun oo idinku dhex jira, qofkaa haddaydaan iska saarin oo iska soo qaban, waxba idiin hagaagi maayaan, wax allaale iyo wax idiin hagaagayaa ma jirto. Moses wuxuu ku yidhi baa la yidhi, oo Allah, why don't you ii sheeg qofka qofkuu yahay aanu iska qabanay? Idiin sheegi maayo, isagu hays karto. Fariintan ku celiya, waxaad tidhaahdaa, soo bax qofkii xunow ama naga daa waxanaad samaynaysid ee nagu wad iyo sida aad u fidmaynaysid dadka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu fartuu ku fiiqi karayay, light buu ku iftiimin karayay keligii, ummaddaba waa laga dhex qaadi karayay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuura raxiim, ina kashifi maayo, fursado badan buu ina siinayaa. Ilaahay wuxuu siiyey inuu ninkaasi isgarto oo ogaado in Ilaahay og yahay munaafiqnimada uu dadka kula dhex jiro ee uu isleeyahay cidina ma ogaa. Ilaahay waa ka fariinta usoo diray, yidhi bal inuu isgarto, bal inuu fekero. Subxaan Allah, Ilaahay Moses buu sheegi karaya, odhan karaya waa hebel. Ilaahay muu samaynin, muu kashifin. Ilaahay wuu inoo seeta dheereeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo seeta dheereeyaa, because qof walba wixii uu geystay meel bay u yaalaan. Laakiin waxaynu ognahay dad islaama haddaynu nahay in munaafiqnimada iyo dhibaatada aynu samaynaynaa aanay ahayn mid keligeen inagu kooban ee ay saameyn inagu wada leedahay dhammaanteen, jaaliyad ahaan, dal ahaan, ummad ahaan. Marka xaggee waxaanay ka socdaan? Xaggee waxaanay ka socdaan? Anigu personally markaan fikiro, mar walba oo wax si iga noqdaan, waxii hagaagi waayaan, dib baan isugu noqdaa. Waxaan is idhaahdaa, xaggee wax kasii yihiin? Maxaa kaa siya? Maxaanad beryahan sixin? Waad mashquulaysaa, waad sira ilaaweysaa. Dib baan maaragtay raadraac u sameeyaa. Haddaan cid kaga cadhaysiiyey, haddaan cid dhibay, haddaan cid Waxyeeleeyey, haddaan qalbiga cid ka xantay, haddaan wax khiyaameeyey, waa inaan dib isu trace gareeyaa. Being a Muslim, muslimnimadu ma aha keliya inaad foorfoorarsato, Ilaahay u tukato. Ilaahay waxba kaagama baahna adiga. Foorfoorarsiganna waxaad u samaynaysaabaa suurtagala because baqdinaad ka baqaysid Ilaahay. Ilaahay qalbigaagu daalacanaya, wax allaaliya waxaa tahay buu ku yaqaanaa. Inanaanu saaxiib nahaybaa hadda waxay ii sheegaysay dad badan oo waqooyi kasoo qaxay oo dadkan ay Soomaalidu dayasaan ee magacyada ula baxeen ee haybsooca ku sameeyaan, oo xaggan iyo Puntland wax soo mooday, oo run ahaantii marmarka qaarkood aad is leedahay Puntland si way ugu dhaantaa oo cunsurnimada xoogaa mara yaro huwan xaggan. Markaa dadkani way yimaadeen, dad baa laga laayaa, maalin walba wiil baa laga dilaabay tidhi. Waa Puntland, Garowe, laba Cali isma weydiiso. Reeraha kale iyo dadka kale haddii laga dilo waa loo soo baxayaa, ninkii inankayga dilay hala keeno weeye. Iyagu waa looma ooyaan. 500 oo sannadood bay dadkaasi sidaa ahaayeen oo sidaa loo gelayay. Xaggan Somalilandna dee waaba takooran yihiin oo xaafad gooniyaaba lagu xidhayba. Hore waynu ognahay, Xamar waa lagu gubay, Hargeysa waa lagu gubay. Looma ooyaan. Do you think Ilaahay agtiisa, ma kula tahay Ilaahay agtiisa inay looma ooyaan ka yihiin? Yaa maxaad dheer tahay oo adna lagugu ooyayaa, oo kuwiinii wax kufsaday iyo kuwiina wax dilay iyo kuwiina wax dhacaa iyo kuwiina iyo kuwa maalin walba caruuraha yarar kufsanaya, dilaya, googoynaya? Hadda wiilashii xataa loo soo dhigtay, laguma dhaco in la dilo. Miskiin la takooray oo kor iyo hoosba loo baabiiyey oo fursad shaqo iyo waxba aan u furnayn, hadduu cartamo ama hadduu waxyaro xado ama hadduu layska dilo. Dhibaatadan aynu isku haynaa, aynu weligeen isku haynay, aynu caruurta ku haynaa, aynu dumarka ku haynaa, aynu qabiilada cidba cidday ka tiro yar tahay ama ka itaal yar tahay, ama ha badnaata hadday doontee, laakiin ka itaal yar tahay, aynu kula dhaqmaynay ilaa iyo qiyaamihii. Waxaasoo dhammi waa dhito aynu dhitaysanay oo meel dhiganay. Waxaasoo dhammi waxaynu u dhignay ubadkeenna iyo kuway sii dhalaan iyo kuwaasi kuway sii dhalaan iyo kuway sii dhali doonaan. Waa ha wareegta garaantu. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa shaqsiyaad wanaagsan dhibaatooyin ka dhammaan waaye. Nabsi baa loo sii dhiteeyo, loo sii dhigay meel. Soomaali oo dhan nabsi baa meel u yaalla, nabsi ayaa meel u yaalla Soomaali oo dhan. Hablihii waxa lagu samaynayo nabsigaasoo dhammina inta badan ragga weeye waxa dhigaya iyo waxa dhitaynaya iyo waxa dhisaya. Inan baa wuxuu iga sheekeynayay nin shiikha, waa shiikh, subxaan Allah, shiikhnimo waa shiikh isku sheegda, shiikh maahe. Wuxuu yidhi waa oday weyne oo ila shaqeeyaa, dumar badan buu guursaday, war iyo wacaaltoona uma hayo inta carruur leeyahay. Wuxuu ogyahay un carruur fara badan inuu dhalay, meelay adduunka kaga sugan yihiin badankoodu war uma hayo. Ayaan dhaweyd wuxuu yidhi dhulkii intuu tegay ayuu gabadh yar oo teenager kusoo guursaday. 2 bilood buu la soo joogay, uu kasoo noqday. War iyo wacaaltoona uma hayo, wax qorshaa oo u hayaana ma jirto. Anigu wuxuu yidhi xaas iyo carruur baan leeyahay. Wuxuu igu yidhahdaa bahal dulliya baa tahay, xabad baa dul taagan tahay weligaa. War duulka lama dul taagnaadee, waa waradoo suuqa gala, guursoo, carruur dhalintaad yarar tahay. Waa carruur aanu warayo wacaaltoona ka hayn, meelay jaaniyo cidhib dhigaan war hayn, waxay ku seexdaan iyo waxay kusoo toosaan war hayn, aqoon magacyadooda. Dumarka ma furo, wuu iska guursadaa, wuu iska socdaa. Waa sida ay u badan yihiin dadkeenu, ragga Soomaaliyeed. Dhallinyaradii lafteedii ayaa hablihii waxaa kula kacaysa haddadaa gabadh baan telefoon ka dhigay, Inanaanu qaraabo nahay oo isla soo kornay oo Maraykan yimi, waa gabadh yar, ayaanu isjeclaanay bay tiri. Wiila soo xidho, wuxuu yidhi, "Waan soo socdaaye, adaan ku jeclay, waan kuu imanayaaye, sidaa ogo waan ku meherinayaa." Wuu yimi, wuu meheriyey, 2 bilood buu ila joogay, 9 bilood buu iga sii maqan yahay haddeer. Taleefonkii wuu iga beddeshay, salaanta sharciga dib igama qaado. Maalin kastaa sheekooyinkaa laysoo tabiyaa. Ciilka iyo dhibaatada iyo xanuunka laftii ruugga inaga jira waynu isku transfer garaynaynaa uun, qofba qofka kaluu kusii wareejinaya. Raggii waxay kaga dhigtay inay dumarkii iyo carruurtii ku wareejiyaan. Masiibadan garan waaye, war sidee isaga qabataan? War sidee uga fikirtaan? War sidee uga toobad keentaan? Kii yaraa, kii weynaa, kii dhexe. Anigu ma lihi 100% raggu waa sidaa. Of course ma aha. Waanu naqaanaa rag wanaagsan oo sharaf leh oo iimaan leh, laakiin waxaan odhan karaa inta badan maahae, waa inta yar. War haddii Ilaahay idinka mas-uuliyaddii idin saaray, war haddii Ilaahay dhul ballaadhan idin siiyey oo dhinac walba qani ka ah, war ma waxaad garan weydeen sidan si isugu dhaama? Ilaan cid kale waxuma ogolidin oo dumar waxba uma ogoladin oo dadkii idin dhaamay hadday doonaane wax kala garanayay ama cilmiga lahaa waxba uma ogoladin. Qorshihiinu waa maxay, ragga Soomaaliyeedu? Weliba dhalinyaro, idinkaan idinla hadlayaa. Dhalinyaroy, raggan waaweyn 40 wixii gaadhaha tirsanina way ku adag tahay inay isbedelaan. Maahmaha Ingiriisiga baa jirtoo tidhaahdaa, "You cannot teach old dog new tricks." Ey weynaaday wax cusub lama bari karo, tababar cusub lama bari karo. Dadkuna markay weynaadaan waa sidaasoo kale un. Maskaxdaadu marmarba, maskaxdaadu intay curdinka tahay ayaa la tababari karaa oo wax lagu shubi karaa oo wax laga tuuri karaa. Marba marka ka dambaysa way sii weynaataa, way sii gahaydh bay sii noqotaa. Deetana waxaa adkaatay in wax galaan iyo in wax ka soo baxaan labadaba. Meel kastoo la tago adduunka waxbaa laga faa'iidaystaa. Meel aan wax laga baran karin ma jirto. Dhaqanadan iyo wadamadan iyo meel walba, Allah subxaana wa tacaala owns everything. Ilaahay wax walba isaga iskale. Wadamadaa aynu joognay reer galbeedka wanaag badan iyo horumaro badan iyo waxyaabo badan oo wanaagsan, waxyaabaha diinteenna aynu ka barano ayaa lagaga dhaqmaa. Waayo dee iyagaba Ilaahay baa abuurtay. Wax kastoo wanaagsan Ilaahay baa ummaddiisa ku abuuray. Aday ku jirtaa haddaad fahmaysid oo dhegaysanaysid oo maqlaysid oo wax ka baranaysid oo ku dhaqmaysid. Ka barta waxyaabaha wanaagsan. Ninka ragga waxaa looga baahan yahay inuu mas-uul noqdo, inuu Ilaahay ka boqo, in uu xataa haddaanu Ilaahay aqoon oo dee aanu dad baanba diinba haysane. Waxaanu naqaanaa dadaan diinba haysan oo kule markaad weydiiso, "Ilaahay dee ama wuu jiraa ama ma jiro, ma hubo anigu, waayo maan arag." Subxaan Allah. Laakiin bini aadanimadoodu siday qanjaha u joogto malayn maysa. U damqanaya bini aadanka kale, dariskooda hagaajinaya oo caawinaya, mas-uuliyaddii saarnayd ee qoyskooda iyo reerkooda ka saarnayd duusha u ridanaya oo u dagaalamaya, oo qof kastoo kaleoo bini aadana la jecel inta uu isagu naftiisa la jecelyahay. Innagii muslimka ahayna sida aad aragteen baynu u dhaqmayna. Ciilkan aynu hablaha u qabno, dhibaatooyinkan aynu dumarka, bal ninkaa weyn ha deerto ee shiikha isku sheegaya, dad baa wax ka dhagaysanaya inay kaale qur-aan noogu akhri guriga oo kaale isukaayo meheri. Waxa aad dadka u sheegaysaa waa inay horta adiga kaa muuqdaan. You have to be the first example adigu. Bal hadduu xabad intuu iska guursado iminka wuxuu soo dhalayana soo dhaliyay, nolol yaroo qabow iska samaysto, qof iskala dego meelahan uu joogo, lugooyadii uu weligii waday buu dabada hayaa.
Kaaga darane, we corrupt each other, waynu islugoynaayo. Kii wanaagsanaa xataa waxaa lonayaa, "Waa ruuxan iskaga tagdee, waa ruuxan ka baxa, dulli baad tahay, waxba garan maysa, waxba sheegi maysa, xabaddii baad ku dulgabowday." Xayawaanku xataa sidaa uma dhaqmo. Ubadkooda iyo jacaylkooda way ku dul naanaabaan. Gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo, aboodigu ku laaya. Shimbirtuna aroosay ila xidho ammaana bay ubadkeeda seexisaa. Kala awran labaduyo edabtiyo asluubtiyo aqoonta isku dhaafe. Caqligii wanaagsani itaalinuu ka roon yahay, baleego, baleego, u fiirsadaa. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Toos, toos. Intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe. All right.